Akaademiyadda Nabadda iyo Cilmi Baadhista Somaliland ayaa ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud u soo bandhigtay laba filin oo ka sheekaynaya dimuqraadiyadda Somaliland iyo kaalinta ay dhallinyaradu uga qayb qaadan karaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka qabsoomi doona dhowaan dalka. Munaasabadii lagu soo bandhigayay daawashada labadan filim ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal ka mid a ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud, maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi. Waxaana munaasabadani lagu soo bandhigayay filimadani ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, mas-uul sare oo ka socday Akaademiyadda Nabadda iyo Cilmi Baadhista Somaliland, Maxamed Faarax oo ahaa mas-uulka mashruucani waday, iyo hormoodka ardayda Jaamacadda Camuud, Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Deeriye. Waxaanay ka sheekeeyeen mas-uuliyiintani faa'iidada ay leedahay Akaademiyadda Nabaddu. Mas-uuliyiintani oo arrimahan iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Akaademiyadu waa hay-adda nabadda iyo cilmi baarista ee dalka, non governmental organization, shaqooyin fara badan runtii ka qabatay dalka oo research badan, hawlo innagu aynu qaban weyne, jaamacadu qaban waayeen ayay qabataa. Arrimo fara badana, decentralization, aragtida dadka qaba dastuurka, daadejinta dowladnimada oo decentralization, dimuqraadiyadda lafteeda oo maanta halkan lafteeda aad ku arki doontaan documentary films.
Muhiimadda maanta halkaan isugu nimid waxa weeye inaanu soo bandhigno marka ugu horeysa laba documentary film. Documentary filmka waxaan uga jeedna waxa weeyaan ma aha interview yar la qaaday iyo qof la waraystay iyo waxaa ma aha. Akaademigu laba hab buu cilmi baarista u sameeya: waa hab uu bugaagta ku qoro iyo hab wixii bugaagta lagu qoray inta loo rogo visual loo rogo, kadib dadka la gaarsiiyo. Marka documentary filmska nii soo bandhigana mid waxaa la yidhahdaa Democracy in Somaliland. Wuxuu ka sheekeynayaa waa doorashadii 2010-kii dhacday, sida xorta ahayd, xolaasha ahayd u dhacday. Labaadna waxaa la yidhahdaa wada noolaanshaha bulshada.
Maanta waxaan inagu dardaarayaa, dee dardaaranku maalintaasoo ku lahaatee qalinjabinayna boqolaal qof baa isku imanayna, waxba isku sheegi kari mayno, laakiin ina had iyo gooraale markii aan idiin keeno inala sii dardaarantaa sidaad noloshiina u wajihi lahaydeen ayaa meesha taalo. Iminka halkii la doonayay waa soo gaadheen, waa madaxdii dalka ayaad ka mid tihiin, kuwii wasiirada noqonayaa tihiin, kuwii meeyarada noqonayaa tihiin, kuwii gobernatoraha noqonayaa tihiin.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.